Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Aamine Xaaji oo inta badan ciyaaraha aan diiradda ku saarno. Wale xalay iyo shalay galabtiga ciyaaro maan dhacay he big game aan islahaa, oo weliba intaan xulalka kulamada saaxiibtinimo la aadin oo laga soo laaban ka hor la dhahay big game aa jiro, Arsenal Man City. Waxaa nalagu wareeriyay Arsenal iyo Man City, Arsenal Man City aa ciyaari doonaan, iyadoo hore lugta hore ay soo badisay, laga soo badiyey Manchester City oo Arsenal ayaa ay soo garaacday, ayaa markaasi hadda ay kulmayeen shalay galab. Xalay kulankii weynaay oo aan sugaynay oo hee laga joogi waayo, hadallo badan is dhadhaafsanaya, dhahay City iyo Arsenal isku dhexayaan, City baa laga badin doonaa, Arsenal ma badin doonto. Arsenal City garoonkeeda Itixaad intee tagu meertaa inay dhibco kusoo qaadato ama ay halkaas ay kusoo badiso? Ma dhaceyso. Arsenal way gacan gashay. Wuu wixii hadal ahay adi calaay xaasil. Xalay maqribkii xilliga afurka ayaa markaasi garoonka laysku dhex wareystay. Adi Itixaad xalay waxaa ka dhacay, ninkii Erling Haaland ahay horta waa loo diiday in wax gool ah oo shabaqa geeyo. City waxay taagan yihiin, annaga koox kasta oo noo timaada gool unbaa ka dhalinayna, gurigeena anaguna gool ka dhalin ciyaartaas ma dhamaato. Laakiin Arsenal xal difaaci ka gashay, waxay dhahday maya. Wallaahi xal maraa damcay, waxaan is dhahay war afurka kuwaan gaaladan waa nila soo diree, horta afurkiin miyay idin jiraan? Mar baaba afurkaygii xatay ku seegaysa u fiirinaya leh, waa xilligii afurka hadde ay kusoo aadin mogtaa, salaata taraawiixna waana laga rabaa inaan dukano. Markaas waxaan dhahay ninka gaaladan way idin seeji doonaane. Calay xaasin nimankii Man City ahaay rafaada ku dhacay. Arsenal walow ay 0-0 bareej ay kusoo galagaleen ciyaartii kusoo dhamaatay, haddana kumayna faraxsanin labada dhinac. Laakiin markii dhinac loo fiiriyo, Arsenal ayaa markaasi guul soo gaartay oo halka horyaalka kaalinta labaad fariisatay oo 65 dhibcood hadda ay kaga hogaamineyso. City waxaa lahay gurigaagii ayaan kugu imaanay, dhibcaan kaa soo qaadanay adoo wax gool aan naga dhalinin, dan halkaas saddexaadkaaga noo joog, kaalintaada saddexaad noo fadhi. Liverpool shalay galabtigii horta marbaa Liverpool ka yaabay, inkastoo 2-1 ay ku badisay Liverpool, 2-1 ay ku badisay, okay. Laakiin markii banoonigii maaragtay garoonkii lasoo galay oo kubaddii la baasaybo, ciyaarta iyadoo waxba socon waxaa arkaybo shabaqii Liverpoolaa lasoo taabtay. Ani markaas waxaa is dhahay war nimanka Brighton boosiis badana. Markii lasoo galay ciyaarta banooniga la baasabo shabaqay geeyeen. Markaas waxaa dhahay waaba ku bilaabatay Liverpool. Laakiin waxaan ku ogahay Liverpool in soo laabasho ay leedahay, hal gool haddii lagaga hormaro inay soo laabanayso ayaa inta badan u badshaa, sababtoo ah waan arkay goolash markii laga hormaro, hal gool laga hormaro way ka keentaa inta badan. Waxaa lamid ah kooxda keliya lamid ah waxaa waaye kooxda Tottenham. Tottenham daraad markii ay ciyaareysay habeen hore Luton ay la ciyaareysay, goolaa looga hormaray, aakhir saaci dishay, 2-1 ay ugu dhigtay. Xalay sidoo kale Liverpool goolaa looga hormaray, kabacdi 2-1 u bedeshay oo ciyaarta 2-1 ku dhamaatay. Liverpool xalay way baashaashay, laakiin City iyo Arsenal oo hee madaxa nalaga gala dhahay City Arsenal, war City Arsenal bes waaye, game weyn aa jir, gambarada soo qaad, soo fariisa, afarka xatee qalqiil gala, salaata rayaxa qalqiil gala, wixii oo dhan. Arsenal oo tiri maya, wax goola inaa iga dhalinayna cawada ku imaanay, inaa hadda aniga kaa dhalin nasiib leedahay ayaa meesha daawanay. Horta ciyaar, horta ciyaar labada dhinac way ka jiiftaan dhihi karaa. Ani markaan fiiriyo ciyaarahaas aan daawanayay, runtii uma riyaaqin qaab ciyaareedka ay u ciyaarayeen, sababta ah gameka lagu sugaayay oo hodka ahay oo islahaa bismillah, markii janta fagax waaye la furo ee garoonka, markii banooniga la baaso weerar waaliha dhici doono. May weerar waaliha ma dhicin, sida umaleynaa ma noqonin. De Bruyne iyo ninkii la dhahaa iyo Erling Haaland iska jiifteen oo waaba jihadii waa laga wareeriyey, waaba la wareeriyey, sabab oo waxay ahayd ay gool ku dhaliyaan cayaartay cayaareen lala cayaarayay. Horta Arsenal way soo dhigatay, meel bay u socotaa, sideed kulan way badisay.
Kulankii sagaalaadna bareejay gashay. Marka waxay u muuqataa xoogaa cimaamadeeda way sii haysan kartaa, oo waxaa leeyahay cimaamadaada kugu sii tuuri karnaa, walow Liverpool ay kaa horeyso.